Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanta waxaan wanaagsan dadkan daawanayo meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada baahinteena tooska oo idinkaga imaanaysta stuudiyaheena ku yaala magaalada Nairobi. Toolmaashow ayaad la socotaan. Qodobadana waxaa kamid a madaxweynaha dalka Turkiga oo ku dhawaaqay in dagaalka ka socda marinka Gaza haddii uu fido uu gaari doono xitaa magaalada caasimadu ah dalka Turkiga ee Ankara. Sidoo kale waxa uu sheegay dalal badan oo muslimiinta inay u diyaargaroobaan sidii ay uga hortegi lahaayeen dhibaatadan Israa'iil ay ka wado dhulka reer Falastiin. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Xuutiyiinta oo markii ugu horreysay markab markaasi laga leeyahay Israa'iil, laba markab aan idhaahday, weeraray, islamarkaasna weerarada qaybtood u adeegsaday daroono waaweyn oo ay ku tuureen maraakiibtaas, islamarkaasna gubashadooda laga arkay magaalooyin badan oo ku yaala dalka Yemen. Sidoo kale waxaad maqli doontaan oo tabinteena tooska aad ku daawan doontaan Israa'iil oo dhibaato cusub ay ku dhacday kadib markii gantaaladii laga soo tuuray marinka Gaza ee lagu soo tuuray deegaanadooda, kuwii qabanayay ee Iron Dome-ka loo yaqaanay iyo gantaaladii ay qabteen oo Gaza laga soo tuuro iswata ay usoo gudbeen gudaha Israa'iil, taasi oo lagu tilmaamay cibaaro Rabbi. Warar kale ayaa raaci doona. U share garee asxaabtaada, like muuqaal, commentigu aragtidaada haddii aad samaysay. Aad baad mahadsan tahay. Aynu bilaabana ee wahagaag. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka ku saabsan dowladda Israa'iil ama dowladda gacan ku-sameynka Israa'iil ayaa waxay sheegtay in maraakiib ay leedahay lagu weeraray marinka Baabulmandab lagu magacaabo ee ku yaala Badda Cas, islamarkaasna dalka Yemen Xuutiyiinta haysta ay mas-uul ka yihiin arrintaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan kooxaha Xuutiyiinta Yemen ayaa Axaddii beegsaday laba markab oo Israa'iiliyiina, kuwaasi oo marayay marinka Baabulmandab ee Badda Cas, iyagoo la socday, iyagoo markaasi lagu weeraray gantaallo markaasi dheereeya oo badda hoosteeda marayo diyaaradaha daroonta ah, ayaa lagu yiri warkani. Wakaaladda wararka Anadolu Agency ayaa waxa ay qoraysaa in ciidamada badda Xuutiyiinta Yemen ay ka howlgalay ay beegsadeen, gantaalana la beegsadeen laba markab oo laga leeyahay Israa'iil, kuwaasi oo qeybtood calanka Ingiriiska laga lulay si loo qariyo calanka Israa'iiliyiinta. Waxaa la sheegay in halkaasi dhibaato badan ay kasoo gaartay, islamarkaasna maraakiib badan laga gubay. Khasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa dhinac walba ka ololiyay, iyadoo la sheegayo in jabkooda ay qarsanayaan, balse dhibaatadu ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin. Ciidamada qalabka sida ee Yemen waxay cusbooneysiiyeen digniintooda dhammaan maraakiibta Israa'iil iyo kuwa kale ee calanka Israa'iil ku duulaya iyo weliba kuwa isqarinaya, ayaa layiri, ee sida sharci darrada ah u jabiya nidaamka badmarka, ayaa layiri. Yamaniinta ayaa sidaa ku doodaya. Ma jiro wax wada hadal oo kasoo baxay Israa'iil ee ku aadan dhinaca Xuutiyiinta oo iyagu weli sii dardargelinaya dagaalka iyo weerarka ay ku hayaan maraakiibta shidaalka, cunnada iyo biyahaba ee u wada Israa'iil ee ka gudbaya marinkaasi. Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna waxa uu sheegay in haddii dagaalka marinka Gaza ee dalal badan ay leeyihiin maxaa naga galay oo dhigaha ay ka furaysanayaan uu sii socdo, inuu imaan doono caasimado badan oo ku yaala dalalka muslimiinta. Waxa uu soo qaatay Beyruud, Maka, Madiina iyo Istanbul. Hadalkiisii uu u jeediyey xubno ka mid a xisbiga AK Party oo maanta oo Isniina gelinkii hore uu la shiray, waxa uu ku yiri Mr Erdogan:
Kudüs'le birlikte Mekke'yi, Medine'yi, İstanbul'u savunmak, Şam'ı, Beyrut'u, Bağdat'ı ve diğer İslam beldelerini de savunmak demek.
Marka laga soo tago hadalka Erdogan, waxaa jira warar kale oo sheegayay weerar afka uu ku qaaday ninka hogaamiye Israa'iiliyiinta, waa Mr Netanyahu, oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin markaasi u bartay inuu kawaan ka shaqeeyo, kawaanka hilibka lagu jarjaro, oo markaasi dadka Falastiiniyiinta uu ka dhigtay sidii isagoo kawaan ka shaqeynaya, dadkana uu baabi'inayo, isagoo aan u aabayeelin caruur, haween iyo sidoo kale dadka da-da ah. Waxaanu ku tilmaamay inuu yahay nin dhiig miirata ah, islamarkaasna lala xisaabtami doono. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa tanay markii uu kasoo laabtay shirkii ka dhacay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu ku celcelinayay aragtidiisa ku aadan xaaladda marinka Gaza, uu ku tilmaamayay mar walba inay tahay mid dhiigmeera, islamarkaasna caalamka uusan uga jawaabin sidii loo baahnaa. Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dalkiisu uu mar walba u taagan yahay difaacidda qadiyadda reer Falastiin, islamarkaasna aanu cidna wax ka weydiin doonin. Wuxuuna sheegay dadaaladii ay sameeyeen wasaaradiisa arrimaha dibadda si kastoo culays loo saaray. Halkan wakaaladda wararka Anadolu Agency waxay sheegtay in culayska la saaray Turkigu uu yahay kii ugu weynaa abid inuu ka aamuso ama ka fariisto xaaladda marinka Gaza. Hase ahaatee, Turkigu uuna marnaba ka labalabeyn doonin, ayuu yidhi waa madaxweyne Erdogan khudbadiisii, in ay ka joogsadaan u hiilinta dadkani lagu haysto. Maxaad u nooshihiin, ayuu yidhi. Isku soo waduba, xaaladahani ayaa waxay yihiin kuwa caalamka dhan indhaha uu ka daawanaya, iyadoo markii ugu horreysay la sheegay in dowladda Turkigu ay si cad ugu sheegtay dalalka Muslimiinta ah inay u diyaargaroobaan dagaal lagu soo qaadi doono caasimadooda haddii ay sidan uga sii aamusaan xaaladda marinka Gaza. Waagaag, qodobka kale waxa uu noqon doonaa halkan Israa'iil waxaa la sheegay inay fadeexad xoog leh ay ku dhacday kadib markii gantaaladii laga soo tuuray Gaza ee lagu soo tuurayay dhulka ay xoogga ku haystaan ee reer Falastiin in ay arintaasi ka dhacday arrin mucjiso ah. Wakaaladda wararka ee markaasi Turkiga ayaa waxay sheegaysaa in gantaalada Iron Dome-ka ee markaasi aadka qaaliga u ahaa ee ay kasoo gateen dalalka horumaray, qaybtoodna iyagu ay samaystaan, oo qaaliga qiimaha qaaliga ugu fadhiyey, ay shaqayn waayeen gebi ahaanba. Waxaa la sheegay in gantaaladaasi ay sameeyeen fadeexadii ugu weyneyd kadib markii gantaalada yaryar ee 200-200 dollar lagu sameeyo ee marinka Gaza laga soo tuurayo ay qabteen, islamarkaasna ay ku guuleysteen inay qabtaan, islamarkaasna meeshii la filayay inay soo ridaan oo meesha markaa ku aadan ay kusoo ridaan ay la soo aadeen gudaha magaalada Tel Aviv iyo magaalooyinka kale ee xoogga ay ku haystaan Israa'iiliyiinta. Wararku waxay sheegayaan in gantaaladii oo isku raran, iskuna rakiban oo iswata ay isla soo galeen dhismayaal dad shacab ah, islamarkaasna ay burburiyeen. Waxaa la arkayay weriye ka tirsan Sky News uu sheegay inay arkeen qayb ka mid ah bartamaha magaalada Tel Aviv oo gubanaysa, iyagoo markaasi aanan ogeyn waxa ka dhacay. Si kastaba haatee, Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay qarinayaan fashilka ku dhacay gantaaladooda, iyagoo mar walba sheegaya in gantaaladan ay yihiin kuwa si fiican u shaqeynaya. Wasiirka difaaca horey loo weydiiyey ayaa waxa uu yidhi sidii la rabay ayay u shaqeynayaan, hase ahaatee waxaa halkan ka muuqda cibaarada Rabbi oo ah in wixii ay ugu talagaleen in ay isku difaacaan ay iyaga dib ugu soo noqdaan, islamarkaasna ay burburiyaan guryahooda iyo deegaanadooda ay degan yihiin oo horeyba xoog ay u haysteen dadkaasi Falastiiniyiinta oo dhulkaasi iyaga lagu beeray, waa Israa'iiliyiinta. Qodobka soo jiita aragtidaada. Aad baad mahadsantaa, u share garee asxaabtaada. Page-keena Facebook iyo YouTube labada waa nagala socotaan. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada.